Guddoomiyaha maxkamadda sare noo xiri doona. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa inuu wasiirkii oo ahayd inuu qayb ka ahaado shirkan xiritaankiisii oo howlo kaloo muhiim ah oo qaranka ah ayuu ku baaqday uusan imaan karin. Marka annagoo matalayna marka hore inaan ka cudur daaranno in uusan nagala qayb gelin xiritaanka. Waxay ahayd jadwalka inuu asaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inoo soo wada xiraan kulankan asaga ah. Shantii casho, saddexda casho aan dhaho, oo runtii kulankaa noo socday waxay ahayd kulan muhiima oo runtii aan uga tashanaynay sida iyo meesha aan rabno inaan tagno iyo sida aan rabno inaan u ekaano 5ta sano soo socota. Waxaan hor yaalla howlo aada u waaweyn oo ay tahay in wax laga qabto, taasay ugu horeyso dhismaha iyo horumarinta dhammaan hay-adaha kala gedisan ee cadaaladda iyo hay-adaha kale ee la xiriira ee runtii kaaba fulinta iyo maamulka cadaaladda. Istaraatiijiyadan waxay, sida haddaba xeer ilaaliyuhu tilmaamay, waxay noo noqonaysaa waddo iyo tilmaamna hagta ee runtii aan rabno inay ku urursanaato dadaaladeenoo idil. Haddii aynaan qorshe iyo meel bartilmaameedoon higsanayna aysan jirin, macnaheedu waxay tahay waxa aan ka shaqaynaynay iyo meesha aan u soconno iyo cid aan kaalmaysanayno iyo waqtiga aan gaarayna intaba nooma cadda. Marka tani waxay noo tahay tilmaam iyo runtii hage inay na hagto 5 sano ay soo socoto. Dadaaladu intaan kuma dhamma. Samaysiga iyo qoritaanka istaraatiijiyadani waxay qaadan doontaa muddo aada u dheer oo runtii dhowr bilooda. Waxaan ku rajo weynahay Oktoobar, bisha Oktoobar 10aad ee sanadkan in lasoo gabagabeeyo. Intaas kulamo kaloo fara badan. Kulankani waa kulan weyn oo runtii isku keenaya madaxda guud ee bahda cadaaladda iyo howlwadeennada kale, laakiin kulamo gaargaar ah jiri doona oo hay-adaha si gaar loola kulmi doono oo ka dhici doona dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, ee ka dhici doona federaalka, oo lala kulmi doona bulshada rayidka qeybeeda kala gedisan, oo lala kulmi doona hay-adaha kale ee runtii qaybta ka ah ama taageera cadaaladda. Marka dadaaladaas waxaan rabnaa inaan sida haddaan uga qayb qaadanay si buuxda uga qayb qaadano, si xogta aan u hele aan rabnay inaan u helno dhammaanteed aan u helno. Tilmaamta iyo hadda runtii yadadilada muuqato oo ah runtii inaan dhammaan naga wada go-an tahay inaan istaraatiijiyadan ay ka soo baxaan natiijo fiicanna inaan intaan ka dhabayno. Kulan kalea jiri doona oo gaar ah oo runtii kan ka gedisan oo asaga dhici doona 15-ka iyo 16-ka, 17-ka. Adiga waxaan u malaynayaa inay Arbaca iyo Khamiis iyo Sabti saddex kulan oo gaar ah jiri doona oo howlo gaara looga hadli doona. Kuwo kalea ka dambeyn doona maamul goboleedyada ka dhici doona haddii Allah wada la yiraahdo. Marka dhammaanteen marka hadda sida aan ugu helanahay iyo ka qayb qaadashadeenu sidaan inay noqoto ayaan soo jeedinayaa, sida haddaba bah ay u yihiin bahda cadaaladdu in la isugu duubnaado loo wado haddii Allah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan si gaar u bogaadiyo consultantska ka shaqaynayay ama la taliyaasha ka shaqaynayay diyaarinta iyo abaabulka qorshahan, oo ay ugu horeeyaan Justin iyo Cabdirashiid iyo tiimka kale wasaaradaha iyo bahda kale ee cadaaladda ka kala socda oo runtii kaabiya processkan oo qabanqaabada iyo isku dabaridka iyo qorsheynta lahaa, oo runtii dadaal iyo waqti dheer geliyey oo round the clock, yacni habeenii maalin runtii shaqaynayay 4tii usbuuc u dambeysay, haddana inta ay ka dhiman tahay waqti gelin doono, sii shaqayn doono, hadday ahaan lahayd dadkii facilitatorska ahaa iyo dadka note-takerska ahaa oo runtii dadaal wax ku ool ah geliyey, waqti badan ay u dhiman yihiin. Marka waxaan rabnaa in si gaar ah aan ugu mahad celinno, inaan si gaara u bogaadino, ula shaqayno inta processka ka dhiman intii laga soo dhammaystiriya haddii Allah wada la yiraa. Hadal badan ma harsanaan isleeyahay. Guddoomiyaha maxkamadda saraan ku soo dhoweynaya oo noo soo gabagabayn doona. Waxaa noo hadaf ah cadaalad ka hirgasha waddankoo dhan oo qof kasta oo muwaadin ah iyo midkii waddanka ku nool ee u baahan inuu cadaalad helo uu heli karo, waddanka dhan ka hirgasha, kalsooni dadku ay ku qabaan. Yoolkaas isaga ah runtii waa yool aada u fog, waana waxa nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqadu ay ku xiran tahay. Wax walba cadaaladda asal u ah. Taasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan fahmno inaan nahay Hay-adaha ugu muhiimsan qarankan jiritaankiisa, hay-adaha ugu muhiimsan qarankan horumarkiisa iyo maxaan idhahdaa hey iyo nabaddiisa iyo xasiloonadiisa, oo cadaalad la'aan aanan waxba la suurtagelin karin. Marka mas-uuliyadda culus baa noo taalla. Mas-uuliyadda culus marka inaan wixii nooga aadan aan ka gudanno haddii Allah wadda la yirahdo, annagoo kaashanayna cid kasta ay qusayso. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.